Hooyooyinka Soomaalida sida u dhaqmaan.
Hooyo, albaabka iska soo xidhayo, nin waa laidiin soo gelinay.
Haye hooyo.
Oo hooyo, waxaad samaysaan markaad qadada ka qaadataan dabka aasa sidii niyada reeraha baryine.
Haye hooyo, orod, waad habsaantee.
Waraam, waxba kaama gelin habsankayaga. Hooyo, waxaad samaysaa daaradda iska sii masaxa, saaxiibadii bay soo raacsayaan usta igu caayine.
Haye hooyo, waan xaadhi doonaa, orod haddaba.
Hooyo, dab wacan aasta, aan waxba idinka garan maayo, jaarku ha idinka saxda, qaylaba joojiya.
Oy namare, baska waan soo qabtay.
Taagna kudha dardaara waa inta xayga leeyahaye. Oo hooyo, waxa kalaad samaysaan hadduu roob soo doo leyrka iska ofgareeya.
Haye, waayahay.
Namare hooy, haay, baskiyaanu tegine.
Hoo, sii saar shandada oo carriyaanu kaa teginay. Iska soo xidhi hooya albaabka, nin waalanoo baxsana waa la sheegay, tuugna maalintii way socotaaye.
Haye hooyo, waan xaadhina, orod baskaaga raax haddaba.
Naama uta ugu daran baabate, daaradda iga sii masax. Miyaad u baahantihin hooy wax lacagoon dukaanka idinku diro?
Wakaa baskii tegay dee, intaa ku lahaa soo bax.
Dee mid kaleba inoo soo qabo, mid baa lacagta inaga daynaya. Telefoonkaygaa kan ciyaalkan lacagta uga dire.
Alla, baskan saaray hooyo.
Baskan saaraya mashadadii dahabka ku jiray.
Dhibaatooyinka beentu leedahay.
Hee aabbo. Saaxiibadda baan la jooga, markaan jaamacadda ka soo baxan u yimi, imtixaankan wada qaybaynaa.
Haye, meel baan ka soo noqonaya, guriga hore ugu soo hooyo.
Haye aabbo.
Saad beentoo sheegaysa anaa ka yaabayba.
Hooy, maanad baxayno, mida kale madiinada sii dhaweysi.
Hooyo, soo tiima kuuni timid.
Dee banaanada la iskaga soo sheekaystaa, meelahaasa wax laga soo cunaa.
Hooyo, soodigii guuri bannaanka ha u bixin.
Hooyada maxaa ku dhacay? Way kala hadlaysaa.
Ma garanayo, marna soo bax marna joog ba ka soo hadhay.
Dad waan cadday, inankaygii baa jooga maanta, guriga iska joog.
Maxay iga fiirinaysaa islaantu?
Soo gudub, waa saaxiibadii hooyo.
Alla aabbo.
Soo baxnayaa.
Aabbo, adigu xitaa meeshan maxaad ka soo doontay?
Naana weydiinay, soo bax.
Adigoo isteega iskaga soo cesho markaad ogaatay inuu gabadh qabo.
Al oo waaba jaanise, saw kankan wada sheekaysanayni naabalisugaan ka daba tagay, anaa istuse hay arkee, waa intaasaan isku soo noqonaabe. Allah, naa saw ka meherad galay, aan ka daba galoon iska soo dhaadhiciyaysu.
Alla istirix maadigiiba.
Allahaaya, ma adigiiba?
Hayay, waran, maxaad haysaa?
Khayr wallaahi, maxaad haysaa? Beri hore isugu keen dambayse.
Xaaji, inantayni kuwani kuwa keebaan u qaadaa.
Alla sorry walaal, waan kaa iloobay. Waxa weeyaan waa gabadhaydii, waxaan isguursanay sanadkii dhoweyd, waxaana haysaa inan hal sano jirta. Meheradanna walaal waa meherad wanaagsan oo waxaananu nimid inaan inanteeda ugu iibino dhar.
Al oo ninku naag buu leeyahay, waa inaan iska buufiya isugtaan ku dhiga aniguna. Alla, anigana berigii isugu keen dambaysay ma garanaysaa? Waa tii lay guursadayo, iminka saddexdii sanaba saddex carruuraan haystaa. Iminkana sanbaybi sababtan u yimaada waxay tahay waa meherad fiican oo waxaan doonaya inaan carruurtaydii ugu adeego. Haye de walaal, waan ku sii salaamayaa. Walaal, waxaad ii soo qabataa.
Walaal, soo dhowo, soo dhowo, maxaan kusoo qabtaa?
Walaal, waxaad ii soo qabataa saddex carruura dharkoodii, mid imika 40 baxaya, mid hal sano jira iyo mid sidoo kale 2 sano jira. Sidoo kale waxaad i siisaa labada waaweyn alaabta igu ciyaari lahaayeen oo dhan. Ka yarna waxaad ii soo siisaa masaasadihiisi iyo saddex isku joogu ku 40 baxayo. Ilaa naag anigoo kale ayaa carruurteeda wax walba u quuraysaa dhashaye.
Haye walaal, waa ku diyaar. Walaal, alaabtii oo dhan karaato ma kugu guray, dibaddana waa kugu diyaariyey, soo dhowow.
Aan iska buufiyo ninkee. Haye walaal, waad mahadsantahay. Waxba kartoon iigu soo gur, tagsigaa ii soo saar. Haye dalamaanaha waan sii salaamaya, Ilaahay dee awlaad badan haydi siiye.
Al gabadha maxaa qaadsatay? Gabadha wanaagsan ahayd. Teeda kale filimkana wadaa caawa waa noocma ushii ma fahmin wallaahi. Haye haye walaal, haye.
Oo laakiin naagtan maxay aad siba boodsantee?
Xaaji, asxaab horaan isku hayno, beri hore isku dambayso, waxaan malaynaya isbedeshay, naga daa.
Bal imanka waa kaase, maxaa sameeya? Lacagtii biilka waan cunay, alaabtaasoonan rabin baan soo siistay. Bal iminka hooyo markay igu tiraa lacagtii kee, maxaan ku idhaahdaa? Balaayanin iska dhaadhicis, bal waan kala hadhnee, maxay dabageliyey?
Naayaahe.
Hee hooyo.
Soocaa odhan telefoonkaygimad qaban waayin.
Ala hooyo, ogaankaagamaan qaban waayin, alaab yar baan keeno kuwii carruurta ah oon doonayo inaan kasii ganacsado. Iminkana hooyo, alaabta yar marka layga iibsada faa'iidadeeda ku siinaya ayaa inoo shaqeeyo.
Taasaad keento ila timiso ma aha, aan kuu imaadaysu.
Carruur cid dhashayna ma garanayo. Talo waa tani, maxaa sameeya? Ma haftaan ku qaybiyaa iminka? Haddaan isirraa hafta ku qaybina, hafta ma garanayo. Yayga ducaysto talo way.
Marka mar walba ninkooda ka sheekeeya bilaa wejiga.
Naanasta waxa kaale suuqan tegaya raac.
Maya, ninkayga anoon ka amar qaadan maba baxaba.
Naale kuma ogeyna mari.
Maya maya walaal, markuu soo waco ayaan kuu sheegi inaan ku raaci kara iyaan.
Na waxba hay raacina, shilmadad huwantun iisidhi baan sii xidhee.
Maya walaal, ninkaygu ma jeclaa waxayga inay dadku xidhaan.
Naamaano walaasha ay.
Haa walaal, dee xaajiga amarkiisa amar kale maba dul saaraba.
Haya, waxba hay dhiibin, carruurtu waa guriga jiiftay, carruurtii guriguuna isii ilaala, anaa iska soo noqonaya.
Haye walaal, waan sii ilaalin. Alla xaaji, miyaa timi?
Haayena mari.
Haye.
Onaasana kula carruurtii guriga isii ilaali.
Anaa kaa jecla walaa inaan carruurta ku silaaliyo guriga madarka inuu xaajiga yimi namari xaaji.
Falaa ta'manha, aaminin, liunha, naag, qadu, weligaa, yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan.
Markuu saaxiibkayood arrin isku ogeydeen uu kaaga dhaco. Niyo warkii adduunkan ku hayay dhegeysata saaxiib.
Hay, maxaa haysaa saaxiib?
War niyo saaxiib, ina guursan doonaya gabdhihii magaalada laskuma hadlayn karo. Marka waxaan doonaya gabadh inaad miyigii ka doonto.
Oo kaalay, gabdhaha magaalada maxaa kaa helay?
War niyo gabdhihii magaaladu way bixeen. Gabadh kastaan waxay kaa doonaysaa $10,000 wax ka badan inaad ku aroosto. Teeda kale magaalada waxaa isku soo hadhay hablo lacagtii bartay oo daayar samaystay oo malaayiin la qabsaday iyo weliba hablo doonaya inay ku taliyaan.
Markaa saaxiib, gabadha reer miyiga maxaa ku falaysaa?
War saaxiib, gabdhaha reer miyigii waa dad qalbi wanaagsan, lacag badanna kaa dooni maayaan.
Oo markaa saaxiib, reer miyiga see odhan?
War saaxiib, waa iska jafjafan oo waa iska toostoosan, wuxuu mayna gacan ku hayn.
Oo mid yaroo jacayl isku guurstaan oo daayeer kaa dhigan oo lacag badan kaa qaadin mad weyday?
War saaxiib, horta miyaan kaaga sheekay suutii hooyadii miyiga qabatay? Gabadh yar abtiga dhalan maabtinahay ayay soo dirtay oo isu socotaaba.
Oo markaa saaxiib, taas inta wax baranayso oo magaalada la qabsanayso soo waqti maaha?
War niyo gebiga wax barashadeeda barafid baan kusoo koobaya. Laba hablood oo reer magaalana waan raacinaya.
Oo markaa saaxiib, gabadhaad arag ba iska guursanaysaa?
War niyo saaxiib, beri adhi siiradaa keenta shaydaan iga tusayo qof caadi ahayd in yar naashnaashu ma ka dhinaaye.
Inaad intaas ku hagaagto taateedii oo adeer ka dhalay baa miyuu dirsan? Waaba jaanise.
War niyo saaxiib, aniga kudho gabdhaha reer miyiga waa lasku arkay, lacagna ku weydiin mayse, dirsa dirso.
Oo marka kaale, naashnaashka kee ugu doonaysaa?
War waan kasii baaraandego, mar horaan doonay alaabta waan soo qaadayba.
Oo halkeed ka soo qaaday markaa? Ta kale maa dadkii dhacayn?
War saaxiib, aan ku warrama de, meherad bushirtan la idhaa baan tegey oo laygu alaabta keento magaalada cidnama keentaba. Sidaadan u galayba ina bay soo dhaweeyo, wuxuu igu yidhi: Markaasaan ku yidhi aniguna waan dhowahay walaala, gabadhba waxay iga imanaysaa Sacuudiga qodxaa lahaa ama miyiga.
Soo dhowow, soo dhowow saaxiib, maxaa ku siiyaa?
Markaa waxaan doonaya inaad galka iga saarto ood siiso wax muraayadda iga dhigaya.
Okay, miintaas keliya oo diyaar walaalo.
Kadib buu isoo guray alaabo VIP oo ka yaabay uu magaalada ku aragba. Markaasuu soo dhibay cadaro udgoon iyo weliba oonsiyo VIP. Markaasuu soo dhibay alaabo kala duwan oo qaaliya oo gariira. Kadib markaasuu markii dambe diyaariyo igu yidhi: Haye walaalay, bicee.
Oo ku diyaar walaalo.
Intaa markan ku yidhi buu isoo biceeyey, wuu isoo habeeyey, qiimo jabanna iga siiyey. Markaasuu weliba igu yidhi: Haye walaalo, waad mahadsan tahay.
Walaalo, soo dhowow.
Markaasaa ugu mahad celi baan kasoo dhaqaaqay anigoo weliba faraxsan.
Dadaalka kuma yara saaxiib, waa inaan wax kaa bartaa.
War saaxib, waa tano malaha iyadiiba qaracase aan kasoo furaysiisu. Alla walaala, maadigiiba.
Hooynaabti iga qabo, subagani waa subag saafiya. Sidoo kale caanahana sacaygii baan kaaga soo lisay. Inaabtima adigoo kale.
Inabtigayo aqoon badano wadaanibka kugu jecelahay. Inabtigayo aqoon badano wadaanibka kugu jecelahay.
Alla, sidoo kale inaabti mid baan kaa ilaabay, ciirna waan kuu xambaarsanahay.
Haye inaabtiyo, bal hore su soco.
War kaalay, tay sheegta matana?
War haye saaxiibe, talow maxaa sameeyey? Alaabtan u soo iibiyey tan waxba ka qaadmayse, in kale ma ugu soo daraa talow?
War saaxiib, gabadhan gabadh ku qalmisa maaha, lacag kala iskaga khasaarin.
War saaxiib, kolay laysoo Diriye iyadaa iska naashnaashanaya, iska daa.
War saaxiib, iska naasha kuwan magaalada mid ka doonanaya, hadday doonaan daayeer bay ka dhigtaane, waan ku salaamaya.
War saaxiib, maxaa kule soo nigis go'aankahayn? Maxaa ku bedelay?
Ma hadday sheekadu halkaa marta saaxiib, ma rabo oo ma doonayo.
Markaad saaxiibada ee bakhaylada suuqaad isku soo raacdaan.
Soo dhowaada walaalo.
Waan dhowne walaalo, waxaad ii soo qabataa cabaayadda iyo shandada.
Haye walaalo, waa diyaare, soo dhowaada.
Waxaan o dhan maxay ku kala falaysaa?
Haye walaalo, shandadaa kuwan quruxda badan baan haynaa, kalarkeebaad rabtaa?
Shandadana taacad iigu soo dara, qiimahana noo sheeg.
Haye walaalo, wuxuuba waa isku $30 oo keliya.
Anaa diraya saaxiiba, iska daa.
Maya, anaa diraya saaxiib.
Anuu aan diro.
Anaa diraya saaxiib.
Haye.
Alla walaa, hadhaa kuugu filan kuuguma jirto igu leeyahay. Dir saaxiib, dawaadii lahaa anaa diraye.
Malaa lacag inta ka badan madgelisaa hubi.
Iiguma jirto saaxiib lacagiba.
Waan kuu dira.
Haye walaalo, waa mahadsantihiin.
Dadka qaar iyo jaamacadahaasay uga qalinjabiyaan.
Nigida hooyeed iyo diican sheegaysa marna kuwa hore guriga ka buuxee.
Hooyo, hooyo, inankaygii macaano, farxaddaadan ka talinayaa, mise waaba maalintadii qalin jabisayba?
Anigu imka waxaan kala jeclay ma ogti imtixaanka inaan dhaco lacag igu soo baatisay, xaggana hooyada kii qortay ka waran. Waxaa ka sii daran baa sidaa maanta qalinjabinta uga soo baxay waad wadaa un kolaad hudheelgiiso, kolaad islaamiyagiiso tiraa uu qalinjabiyey. Ilaa maanta keygii misaan jiray weeyaan kii 10aad iminka soo jaray, ma kii 11aad doonaysa iminkan inaan jaro? Waxaasoo dhan waxaan ka jeclay inaan seexday gurigii migeynaysa aan seexde. Afartii sane jaamacadda dhiganayba hurdooda weyde.
Aamu hooyo, qayrkaa baan ku dhaafinaya, weliba bushra tan baan hadiyadihii adduunka kaaga soo iibinayaa.
Inamar bilwaayo bishratin haddayna hayn kuma raaceene.
Hayeyna mari hooyo, haye.
Soo dhawaada hooyo, maxaan idiin soo qabtaa?
Hooyo, inankaa ma aragtaa? Waa inankaygii cadde. 4 sanoo dhan buu wax soo dhiganayay, maantana waa qalinjabintiisii. Wax allaaliya wuxuu jeceliyay soosi.
Maana 4 sane wax dhiganayey, afartii sane waan hordiyey hooyo. Ninka runta u sheeg. Teeda kale hooyo, caddow maxaad ka wadaa? Waa madoobe waad aragtahay.
War baligaab soo sii hooyo, soo sii.
Haye hooyo, anaa intaa dhammaynaya. Haye hooyo, waa ku diyaar. Malaa hooyo waa isku badisay dee.
May, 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 intanoo keliyaata farxadda inankaygaa wax walba ka qaalisane. Weliba giftina iigu soo xidh.
Kow way isdhibaysaaye.
Haye hooyo, haddaan ku wada xisaabiyo waa $550.
Haye, haye hooyo, ii diyaari oo isaga igu soo dhiib. Waraadna soo qaad waryaa.
Maanaa hooyo leeda qaad, xaloo dhaman qiiliya qaadira, aadna dirqiban kula socdaaye. Markaasad leedahay qaada ka waran haddana soo qaadan dadka u baahan sidaan waxan iguma socotabe. Marka lagu leeyahay seediga ha collaysanin walaashaa iskuma hubtide, waa sidan oo kaleeto.
Anuu iga qaban lahayo soo maaha? Isugaan walaalkay qaraace. Waryaa.
Hee.
Maalin horaan kugu idhi ninkan warqadda iga qaad, welina igamaad qaadin.
Haye, imika maxaad rabtaa?
Waxaan rabaa ilowba ilowba inaad maanta warqadaydii iga soo qaado.
Ma intaasunba? Aniga kaa dhammaynaya.
Hadda gurigii baan aadayaa, dharkaas ka soo bixinaya, waa inaad suuqa isugu keentaa.
Waay waay.
Halow.
Kumee? Waan taaganahe.
Idhegeysa marow.
Waxaan ku dhegaysanaya ma jirto, hadda warqadaydiisii.
Horta isteji, arrin farxadlan ku hayaa.
Waxaan ku dhegaysanaya ma jirto, farxadna ma aqaane, warqadaydunbay maraysa.
Okay, hal midii samee, indhaha isku yar xidh, kadib waxaan ku tusa arag.
Haye, balyahag.
Haddaba hadda kala qaad.
Waaw, maxaad ka wadaa laakiin?
Agab kastood jeceshahay oo meherada yaalla waad qaadan kartaa.
Malaha igu odhanine. Maxaan sameeyaa? Dhammaan waxa meherada yaalloo dhan waan u wada baahane.
Waan ogaa, dhammaan waxa meesha yaallo dhan waa dookhaaga. Waxaan kuu diyaariyey furaha meheradda.
Ha igu odhanin. Waaw, makaa runbaa?
Haa, oo weliba meheradda gebigeedaba magacaagaan ku qoray.
Oo hadda anaa iskala meheraddan?
Haa, adigaa iskale. Maanta kadibna adigaa ku ganacsan doonaa.
Waaw, ma sidaan u jeclaa weligayba inaan noqdo qof ganacsadaa oon weliba macaamiisha sidan u soo dhoweeyo. Soo dhowaada macaamiishaydii, maxaan idinka iibiyaa?
Me ma adiga?
Kee?
Adiga walaasha warqadeeda xoog ku haysta soo maaha?
Walaal steji, walaal steji, please. Walaal steji, walaal steji.
Maxaa dhacay walaal markaa?
Kanaad haysataa soo ninkaygii maaha? Anuu waraaqda iga haystaa, anaana ku faraxsan, wax kaa galina ma jiraan. Haddana meheradda buuqu lama raba, ila dhaaf.